Imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama ayaa khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu si aada ugu dardaarmay bulshada magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan inta lagu jiro maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar iyo guud ahaan inta lagu dhawaaqayo natiijada.
Walaalayaal, war Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta nabadgelya ka baryaynaa, amiin dhahada. Ilaahay nabadgelyaha inagu dhammaystiro. War waxaa loo baahan yahay intaa yare inagu hadhay in la ilaaliyo nabadgelyada, la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo oo ummaddeenna waxay sharafta la ilaasho, oo ammaanka la ilaaliyo, oo nabadgelyada la dhowro, oo nin walba waa mas'uulay, mas'uuliyaddiisa uu ka soo baxo. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyati. Qof kasti mas'uuliyad baa saaran. Dadka shacabka waxaan leenahay, war nin walowba xadgudubka iyo iska ilaali dhibaatada iyo cunfiga iyo cadaawadda iyo reehebelnimada, waar iska ilaaliya, wax iska ilaasha reehebelnimada iska ilaaliya. Waar wanaagga ha la ilaaliyo. Waar ummaddan waxay u baahan tahay in cadaalad bay u baahan tahay, in cadaaladda lagu hago ood ilaalisaan, oo qof walba uu ilaaliyo, oo intaa yaree muxuu ahaa dhowrkaa maalmood ee nagu hadhay nin walba nabadgelyadiisana uu ilaaliyo. Yacna waxa weeyaan waxaana uu ogaado muxuu ahaa waa xisaabba iman doonto oo Ilaahay xaggiisa qof walba Ilaahay uu ka boqo. Qofku yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Alla ka cabsigu masaajidkuun maaha, meel kasti ood joogto Ilahay ka baqda loo baahan yahay, ood Ilaahay ka baqdo, ood ummaddan ilaaliso, ood qof walba maslaxad dantaada un maaha, qof walba qof kale u ixtiraamo, dadka u ilaaliyo. Waayo kolkaas sidaa loo kiciye reehebelnimo, reehelnimo laga warramay ummaddan waxa weeyaan waxa lagu kiciye waxa weeyaan waa reehebelnimo. Waxba xisbiyadan waxa dhex socda reehebel baa ka muuqda. Axsaabta waxaa loo sameeyey markii hore in lagu dhaafo muxuu ahaa qabyaaladda lagaga tego, laakiin qabyaaladii un bay ku shubatay, tiin bay ku shubatay, qabyaaladii bay ku shubatay, ku socotaa, tii bay ku socotay, ku noqotay dacwa aljaahiliya, tii jaahiligii baa lagu noqday. Waxaan ummaddeenna u sheegaynaa dadka shacabka inaad ilaashataan amnigiinna, nabadgelyadiinna, inaad codaysaan iniga oo ilaalinaya qofka kale xuquuqdiisa iyo sharaftiisa, idinkoon qofna dhibaynin, qofna qofoona dhibaynin. Maaha xoog, maaha laysma dilayo. Waa sanaaduuqdaa la dhigtay ee lagu heshiiyey marka halkaa la dhigtay weeye. Taasi waxa weeye haddaana nidaamkaa la ilaalin waxa weeyaan waxbaa ka dhalan kara, waxbaa ka dhalan kara. Ulul absaar liqawmin yacqiluun. Caqligu Qur-aanku la hadlaya, caqliga dadka caqliga leh. War caqligu waa ka bini aadanka lagu kala socdo weeye, waa ka inhagaya, waa ka takaaliifta laynagu saaray. Ninka muwaalan ee majnuunka ah takliif maaha, caqli maaha, ahlu caqliga maaha. Ilmaha sabigana lalama hadlayo, laakiin dadka caafimaad qaba, dadka caafimaad qaba ayaa lala hadlayaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa sidoo kale waxa uu khudbaddiisii salaada Jimcaha uu maanta uu si aada ula hadlay komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu ku dardaarmay.
Qolada komishanka waxaa loo dhiibtay waxa weeye waa ammaano. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay baa wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u guddaan oo aad siisaan cidda leh. Bal fiirso, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka marka aad kala saaraysaanna wuxuu Ilaahay yidhi cadaalad ku kala saara. Alla ammaanadaas adag shacbiga Somaliland oo dhan baa ammaanadii u dhiibanaya. Bal fiirso, ummadda shacbiga Somaliland ayaa codkooda bixinaya. Codkaasi wuxuu tegayaa oo ka garnaqaya qolada commissionka la yidhaa. Iyagaa garsoor ka ah, iyagaa Ilaahay weydiin doonaa, iyagaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Hadday ummaddaa cadaalad u sameeyaan iyo hadday cadaalad darro sameeyaanba Ilaahay qiyaamaha iyagu kala xisaabtamaya. Waxaanad og tihiin waa la dhaariyey, waa dhaarateen ummaddan, waa la dhaariyey. Qof ummaddeena shacbiga Soomaaliya inta badan way dhaaratay, soo mogid? Inta badan waa la dhaariyaa, balaha waa la dhaariyaa. Commission kasti dad buu dhaariyaa, shaqaalaha waa la dhaariyaa, maxkamaduhu way dhaartaan, qolada nin kastoo wasiir soo maray uu dhaartaa, nin kasti oo xil qaaday waa la dhaariyaa. Waa shacbi gebigiisuba dhaarun baa wada dhow yihiin, wada dhaaranaysa. Waa dhaartu waa wax adag. Dhaarta beenta ah waa lagu burburaa, waa lagu dumaa, intaasoo reerbay intaasoo abtirsiinay iyo baabiisaa. Waxaa la dhaha waa been, waa dhaarta khatarta ah, waa lagu burburaa, waa lagu baaba'aa. Waar silaaliya. Qolada commissionku ammaanada ay qaadeen Ay ummadda u qaadeen, ee Ilaahay hortii u qaadeen, ee lagu dhaariyey, waar ummaddaasi ammaanadaa ay leeyihiin u guda ciddii lahaydoo cadaalad ku kala saara ummaddaas. Ha isku dilina. Hebella sax baa tahay, hebella sax baa tahay, ma soconayso. Waar qofka ummaddu ay doorato ee codkooda ay u dhiibaan ee kalsoonnidooda ay siiyaan ha ka leexinina oo garta u qaada oo wanaagga sameeya. Xasuusta aayaddaas: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, an taxkumuu bilcadli, ina Allaha nicmaa yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay waa idin arkayaa, wuu idin maqlayaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa sidoo kale waxa uu farriin u diray qaybaha kala duwan ee warbaahinta oo uu ku dardaarmay inay dhax iyo isku hayn ay bulshada u noqdaan maalmaha doorashooyinka.
War nimankaasi khayr badan bay leeyihiin, laakiin waa midi oo marmar bay xagga kale u leexiyaan. War waxaan leenahay nimankaas warbaahinta miidyaha wada khayr bay leeyihiin oo xagga khayrka ummadda, xagga khayrka ha u sheegaan, waxa wanaagga ha sheegaan, waxa ummadda kala fogeynaya ha iska ilaaliyaan. Waayo maanta nin walba kamaruu qaatay, nin walba waxa weeyaan mobil buu sitaa, nin walba waxbuu duubayaa. Dadkii ahlulcalli aqoonta u lahaa maaha, nin kasta waxbuu doonu samaynaya. Adigoo xitaa baylahsan baa lagu duubayaa, soo ma ogid? Adigoo baylahsan ayaa lagu duubaya. Maanta waxa weyn adduunka o dhan saas waxaasaa ka socda. Nimanka waxaan leenahay warka tabinaya, wararka tabinaya ee muxuu ahaa had iyo goor muuqbaahiyaha ee dadka muxuu ka sheegaya, waxa wanaagsan ummadda ha u sheegaan, wixii fiican. Waxa wanaagsan oo fiican waa sadaqad, waa nooc jihaad ah. Alkalimatu dayibatu sadaqa. Wax fiican oo la gudbiyaa waxa weeyaan khayr baa ku jira, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa khayrkaa fiican aad sheegtay. Taas horta ha ilaaliyaanoo inay wax wanaagsan oo waaqici oo jira oo ummaddan kala kaxaynaynin, oo aan ummaddan kala fogaynaynin, oo aan dhibaato keenaynin inay keenaan. Waayo wararka xuni maanta waxbay dumiyaan. Haddii war xun la sheego, waad aragtay siduu u duulayaalku gaadhayo. Hebel baa yidhi, halkaasuu maray, qiila waqaala, waxaasaa qoray. Dadku waxaa way rumaystaan. Ilaahna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay baa wuxuu leeyahay haddii war laynii keena aan jirin oo aan sax ahayn, iska ilaaliya, ha ku dhaqmina, hubsada.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.